Waa Vikingiskii.
Kings and queens.
The Viking Age is the name given to the period in Scandinavian history.
I want to see if this fight you talk about is
The Vikings.
Waxaan joognaa dhulkii Vikingiska, waa halyeeyadii Iskandinafiyaanka.
You captained your boat all the way from Greenland.
Waa xilli ay ayagu maamuli jireen badihii Yurub oo dhan.
على بحر أوروبا كله.
Waxay dunida oo dhan ku qabsadeen doomo kumanaan sano ka hor. Dhulkoodii ugu weynaa wuxuu ahaa dhulka Iskandinafiyaanka, Sweden, Norway iyo Denmark, kadibna Iceland. Waxaa kaloo la sheegaa inay iyagu soo heleen Maraykanka ka hor Columbus iyaga oo doomo wata. Dabcan, waxaad arki kartaa doomahoodii. Daawadayaal, waa xilligii Vikingiska ee dalka Iskandinafiyaanka. Waxaan hadda joognaa dhulkoodii ee Denmark.
Viking history is also about colonization.
Waxaa lagu dhex aasay doomahoodii, sababtoo ah noloshoodii oo dhan waxay ku noolaayeen doomahan.
Doomahan miyay ku dhex dhinteen?
Haa, waxay ku dhex dhinteen doomahan. Markay dhinteen kadibna waxay aadeen nolol dambe oo loo yaqaano Valhalla.
Faallaa ma janno ayay ka wadaan?
Haa, sida ay rumaysan yihiin waa janno. Kanina waa dahabkoodii lala aasay.
Jidhkooda ayay ku gubi jireen doonta dhexdeeda, xitaa dahabkooda iyo lacagtooda way gubi jireen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay mar kale soo noolaanayaan, jannana ay gelayaan. Jannadaas oo ay ku magacaabeen Valhalla. Waan hubaa inaad ku aragteen filimaan badan. Kuwani waa doomihii dhabta ahaa oo isticmaali jireen Vikingiska. Gudaha madxafkan ayay yaalaan, balse xaggee buu jiraa?
هلا هلا وسهلا.
The Vikings came from all over Scandinavia.
Kuwani waa Vikingskii dhabta ahaa. Way heleen. Dabcan dhulka hoostiisa ayay ku jireen. Waxay dhiseen jasiirad macmal ah si ay doomaha mar kale u soo saaraan. Alwaaxyadeedna waxay mariyeen maadada glycol. Qaybo ka mid ah waxay qaadatay 20 sano si ay u soo saaraan. Qayb kasta waxay leedahay nambar. Waa sida puzzle. Waa puzzle-kii ugu weynaa caalamka. Qayb kasta waxay leedahay nambar si loogu buuxiyo.
Sidaad aragtaan, hadda waxaynu joognaa madxafka. Kuwan waa doomihii dhabta ahaa ee ay Vikingisku isticmaali jireen kumanaan sano ka hor. Waxay mar kale iskugu geenayaan qaybo qaybo si ay madxafkan u dhigaan. Shacabka Denmark ayaa goobtan isugu yimaada si ay u arkaan awowayaashooda iyo waxa ay sameeyeen. Micnaha ereyga Viking waa burcadbadeed, balse waxay u beddeleen geesiyadii badda. Balse dhab ahaantii micnaheedu waa burcadbadeed, sababtoo ah waxay ahayd awooddoodu inay dooma raacaan. Waxay qabsadeen oo ay weerareen qaybo ka mid ah dalalka caalamka ku yaala. Waxay geysteen dil iyo dhac, maysan ahayn kuwo qosla. Kadibna si lama filaan ayaa loo waayey. Dadku waxay sheegeen in la waayey, balse arrinku sidaas ma ahayn. Iyaga ayaa degay kadib markii ay caalamka oo dhan qabsadeen. Iskooda ayay u degeen. Norway, Denmark iyo Sweden waa dalalka laysku dhaho Iskandinafiyaanka. Kadibna waxay ku darsadeen Iceland, maxaa yeelay iyaga ayaa soo helay. Waxay isku dayeen inay gaaraan Andalus, balse si daran ayay ugu jabeen muslimiinta hortooda. Hase yeeshee, xilligoodii ayaa soo dhammaaday, inkastoo ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Balse maanta eeg sida ay noqdeen. Noloshoodu waxay noqotay mid aad u sarreysa. Sidaas awgeed, Denmark waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dalka ugu farxadda badan caalamka marka laga yimaado Finland.
Waxaan ku dhashay Denmark, kadib waxaan ku noolaa Urdun 19 sano.
Noloshayda badankeed waxaan ku noolaa Copenhagen. Waxaan asal ahaan ka soo jeedaa Kuuriya. Waxaan halkan imid Denmark anigoo 1 sano jir ah.
Am I happy?
Denmark is small, flat, and really well organized.
Warbixinta Happiness Report ee caalamka waxay Denmark ka gashay dalalka ugu farxadda badan caalamka. Warbixinta Happiness Report ee caalamka waxay Denmark ka gashay dalalka ugu farxadda badan caalamka sababo dhowr ah iyagoo ku saleeyay qiimeyntooda. Qiimeyntaas oo ku salaysan waxqabadka bulshada iyo sinaanteeda. Denmark waa dalka ugu farxadda badan marka la eego qiimeyntaas.
Ani ahaan, farxaddu waa xorriyadda. Xorriyaddu waa in ay noqoto sida aad rabto oo aad wax walba samayn karto.
You can do what you want to do.
Dhab ahaantii, anigu waxaan isku arkaa muwaadin Danish ah oo faraxsan. Waxaan ugu noolahay dalkan si farxad ah. Qaar ka mid ah dhibaatooyinka dadka Denmark waa inay la daalaa dhacaan niyad-jabka, kaasoo si dabiici ah kaga yimaada cadaadiska nolosha. Dadka Denmark waxay u barteen nolol tayo leh oo sarreysa, laga soo bilaabo dhalashada qofka ilaa uu jaamacad ka gaaro. Dowladda ayaa kharashaadkaas si gaar ah u bixisa. Waxay heli karaan fasax xanuuneed ilaa 6 bilooda. Dalka ayaa xaaladahaas oo kale si guud uga shaqeeya. Marka keliya waa inaad aaddaa isbitaalka ugu weyn Denmark ama xarunta caafimaad ee ugu weyn. Ma jiro nidaam aad wax ku bixinayso. Gebi ahaanba ma jiraan wax aad bixinayso.
Tayada noloshu way sarreysaa, xorriyad ayaan haysanaa. Kadib koroonihii markuu dhacay, waxaad awooddaa in aad gurigaaga ka shaqeyso. Hore ayaan xorriyad u haysanay, balse hadda xorriyaddii way sii siyaaday, aad ayay u sii siyaaday.
Even more.
City, Copenhagen.
Ah, Denmark.
Ma ihi mid faraxsan goor walba, balse badanaa waan faraxsanahay, sababtoo ah waxaan la dhacsanahay nolosha aan ku noolnahay. Waxaan leenahay badbaado bulsho. Waxaad awood u leedahay inaad ugu yaraan faraxsanaato.
Have the possibilities to be happy, at least.
Ma jirto wax weyn oo bannaanka inooga imaanaya, kaasoo khatar ku ah farxaddeenna iyo nolosheennaba. Dagaal kuma jirno, guud ahaanba ma jirto masiibo weyn.
Big nature catastrophes, so that's of course.
Shacabka halkani waxay ku nool yihiin hal mabda' ama hal dhaqan, kaasoo lagu magacaabo Hygge.
Tell me, what is Hygge?
Also been called socializing for introverts.
Af Carabi ahaan, gaar ahaan Urdun, wuxuu noqonayaa kankana, halka af Ingiriiskana aan filayo inuu noqonayo coziness.
Of hygge.
Ereygan badanaa dalkeena waxaa loogu adeegsadaa sida tusaale qof fadhiya dab jawina qaadanaya,
أو جنب التدفئة،
waxna cunaya, isagoo isku daboolaya buste diiran.
Taking a break from demands of healthy eating.
Hygge ama raaxadu waa dareen sida in aad gurigaaga oo joogtid oo kale. Waa dareen aad amni ku dareemaysid.
Just being home, just feel really safe.
Mushkilad weyn ayaan ku qabnaa kelinimada, khaasatan ragga aan bulshaawiga ahayn. Taasina waa caqabad.
So that's a challenge to work on and
Balse maanta waxaan diiradda saaraynaa horumarkooda. Waxay leeyihiin buundo aad u layaab badan, taasoo isku xirta Sweden iyo Denmark. Buundadani waa calaamad casri ah oo cajiib ah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo buundada Øresund. Waa isku xir toos oo u dhexeeya Denmark iyo Sweden. Qiyaastii 16 kiiloomitir oo masaafo badeed ah ayaa u dhexeysa. Waa buundadii ugu horreysay ee isku xirta laba dal, waana buundo beddeshay khariidadda Yurub.
اللي نوعا ما غير خريطة أوروبا.
Proposed the impossible: Malmo, Sweden, and Copenhagen, Denmark.
Marka laga eego dhanka dhismaha ee casriga ah, waxay ku dhex yaalaan bartamaha badda. Si kedis ayay u go'aansadeen inay badda hoostooda galaan. Waa arrin lala yaabo waxay halkan ka dhisayaan. Waxay la mid tahay adiga oo buur wada, kadibna is aragtay adiga oo si lama filaan ah badda ugu jira. Si ay buundadan u dhisaan, waxay dhiseen jasiirad. Jasiiradda ayaa ka caawisay si ay u dhisaan tunnelkan.
Waxay ka dhiseen jasiirad macmal ah bartamaha badweynta.
البحر.
They needed an island.
وينها تحت المي؟ تحت المي وصلنا.
Caqabadii ugu weyneyd ee Denmark haysatay waxay ahayd garoonka diyaaradaha oo u dhowaa buundada. Markaas ayay go'aansadeen dhisidda tunnelka inta ay buundo dhisi lahaayeen. Marka qaybna waa tunnel, qayb kalena waa buundo.
The road literally disappears into the sea.
Wixii dhacay wuxuu ahaa qarax, kaasoo si kedis ah uga dhacay bartamaha badda, waxaana sababay dabaaldegyadii Denmark iyo UK dagaalkii labaad ee adduunka. Waa kadib 1945tii gaar ahaan.
شهر نوفمبر تقريبا.
Denmark waxay doonaysay inay kirada yareyso, Swedenna waxay rabtay fursado shaqo oo badan. Markaas ayay go'aansadeen inay dhisaan buundadan u dhexeysa Copenhagen oo ah caasimadda iyo Malmo. Taasina waxay abuurtay dhaqdhaqaaq ganacsi oo weyn. Dad badan ayaa ka shaqeeya Denmark, balse nolol ahaan
ساكنين بالسويد بيشتغلوا بالدنمارك. They travel on a daily basis يعني.
Maya, xuduudo ma jiraan. Labada dal way isku furan yihiin. Waxaad maalintaada ku qaadan kartaa halkaas, kadibna waad soo noqon kartaa. Markaad rabto ayaad aadi kartaa. Bal qiyaas, waxaad isku xiraysaa laba dal oo kala duwan. Xitaa nidaamka debdemis wuxuu ka jiraa labada nidaam ee buundada degan, Denmark iyo Sweden, sababtoo ah labaduba iskuma xirna. Sidaas awgeed,
Yeah, ما بيركبوا على بعض.
wax walba dheelitirnaan ayay u baahan yihiin.
Ma aragtaa waxa iga dambeeya? Taasi waa Sweden. Labadan dal waa kuwo isku dheggan, Denmark iyo Sweden. Halkan ayaad ka arki kartaa Sweden. Buundada ka hor ayay wada shaqayn jireen, doomo ayay ku safri jireen ilaa ay dhiseen buundada hadda aad aragto. Waa buundadii weyneyd iyo mashruucii la yaabka lahaa.
ال project الكبير اللي سووه.
Du är välkommen till Sverige.
Maxaad ka wadaa?
Yani welcome to Sweden.
Dadka halkani ku nool waxay leeyihiin sharciyo u gaar ah. Waa gudaha Copenhagen. Waxaad isticmaali kartaa daroogada, Balse warayso, boolisku xitaa ma geli karo meeshan.
Christiania.
Waxayna ku nool yihiin bartamaha Copenhagen.
نص كوبنهاجن لحالهم.
Because I have an enormous freedom.
It's all about freedom.
Yes, it is.
Hase yeeshee, ma ahan meel khatar ah, si xor ah ayaad ugu socon kartaa, balse waxaa fiican inuu qof kula socdo. Dadkan waxay go'aansadeen inay halkan ku noolaadaan maxaa yeelay canshuur ma bixiyaan.
It's basically about the free mindset of living without any the same kind of stress as outside of this area. To be peacefully isolated, yeah.
Kanina waa calankoodii, waa dhaqdhaqaaq xor ah, waa meel aad u layaab badan, mana aanan suuraysanin inay jirto. Miyaad aragtaa albaabkaas? Haddii aad ka gudubto halkan, wax walba oo dalka laga mamnuucay waa laga ogol yahay halkan. Bal suurayso, wax walba halkan ayaa laga ogol yahay, xitaa daroogada. Marka aad gasho, waxaa isla markiiba ku soo gaaraya urta dadka waddada dhexdeeda sigaarka ku cabaya, balse bannaanka lama ogola, maadaama ay halkan ay tahay dalka ugu farxadda badan caalamka. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkani xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like-tu waynoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tanii kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.